Qaraxan oo uu fuliyey ruux soo midaamiyey, kaasoo watay sida la sheegay gaari Noha, ayaa ka dhacay bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u socda dhanka madaxtooyada Soomaaliya una dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa ayna sheegay in gaari Nooha oo cad oo ka yimid dhinaca wadada dheer ee Maka Al-Mukarama uu si xowli ah kusoo dhaafay koontaroolka isgoyska Dabka, islamarkaana ciidamada dowladda ay rasaaseeyeen, sidaasna uu ku qarxay. Waxay hadalkooda intaas ku daray inay arkeen meydadka qofkii ismidaamiye ahaa ee gaariga waday iyo qof kale oo wadada marayay iyo dhaawaca dad kale.
Halkan ka dhacay wax laga sheekey karo oo qof damiir leh uu ka sheekeyn karo ma ahan. Runtii waa musiibo cajiib ah oo qaab aan uga sheekeeya aan garan karin, inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu badbaadiyey xabada dhanka dabka ka soo dhacayo gaarigii lasoo ceersanayay. Ani waxaa saarnaa gaarigaas halkaas yaalla. Marka gaarigu nagu soo dhacay oo jugta hore ee maxaa la gaariga uu ku soo dhuftay, gaariga muusan qarxin. Wuxuu Ilaahay nagu badbaadiyey inaan ka degnay baabuurka, ka cararnay oo masaajidkaas luuqiisa aan istaagnay. Dan kadib markaa cabaar taagnayn oo 2 daqiiqa camal aa taagnayn oo gaariga qarxay, anagoo indhahayga ku arkaaya. Waxaan ka sheekey kara ma ahan. Ilaa haddeer zaxmadeeda iyo jawgeyga iyo sidoo yaa ma garan karo. Khasaarahanu aad u yaraa, kolley wax dhimasho meesha kuma arkin. Ilaaha maad iskale aada niyo hal nin oo dhaawaca oo ninka maxaa la dhahaa kaalinka agtiisa yaalla waxaan ahayn ma arkin. Inta kale dadkii kale xabadihii iyo waxay ku kala carareen iyo maxaa la dhahaa sawaxanka meesha ka jiray. Alxamdulilah, khasaare aad u yaraa, khasaare aad u yaraa. Dadka gaari qarxaya way arkaayeen, waa laga kala cararay.
Magacayga waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Weewe. Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga galo dhinaca Siidka. Marka annagoo siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo. Dhinaca Maka Almukarama ayuu ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambana jagboontiga iyo la soo hadlayshaday. Waxaan arkay khasaaro hanti baabaaday, mootobajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambana meesha ku naf waayey.
Waxaa arkay Nooha soo ordaysa, arkay yarka askariya ah xabad ku bilaabay. Zebuunta waa soo dhaaftay, soo axbadayna, soo axbadayna, waa dhaawacay yarka darawalka gaari watay. Waa qaraxa inta ku dhacay bis.
Waayahay, qarax kadib noogu sheekay.
Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar.
Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay qaraxaasi, iyagoo sheegay in markaasi uu jiro burbur hantiyadeed oo soo gaaray gawaari isugu jirta kuwa raaxada iyo mootooyin bajaaj oo goobta marayay, inkastoo taliska booliiska Soomaaliyeed uusan shaacin khasaare dhimasho oo ka dhashay qaraxaasi.